Saddexi waa caydh weeye. Saddexdan caydhaa ha ka mid noqon adiguna. Midi waaba bashar, waa makhluuqaadkaa kale ee, laakiin laba arrimood adigu ha soo gelin, walaalkayga muslimka ama walaashayda muslimadda ah. Aan kuu soo gudbiyo, walaalaha kalena gaadhsii, kuna dadaal channelkeenan Alkhayr inaad ka qayb qaadato, lianna badanka waxaanu soo gelinaynaa waa wax inoo dan ah, khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyeyna uu u badan yahay weeye. Sidaas darteed, walaalayaal, saddexda caydhi waxay tilmaamaan dadka qaari ee xukamada ee Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadda siiyey marka ay soo koobeen kalbu siyaad, kalbiga loo yaqaano kalbu siyaad waa eyga lagu ugaadho weeye. Waayo, eyga waa la diraa, deetu ugaadha aw soo qabto waxba kama cuna isagu. Haddii wax laga siiyana wax yar baa laga siiya. Neefkii dhanaa waxaa qaadanaya waa ciddii au soo qabtay baa qaadanaysa. Qofka kalena waa muqtaab, waa ka qiibada badan leh, caydhi weeye qofka xanta badan leh. Maxaa tilmaamaya inuu caydh yahay? Nas xadiid baa ku yimid, nebigu oo inoo tilmaamay qofka bakhiilka ah ee waxa weeye maaragtay caydha ah. Ma taqaanaa buu rasuulku yidhi? Waa nin maalinka qiyaamo imanaya, ajar badan la imanaya, ajarkiisiina dadku xantay la kala siinaya, dadkuu dhibayba. Ka kalena waa bakhaylka weeye. Qofka bakhaylkiina waxa weeye waa caydh isaguna weeye. Waayo, wuxuu caydh ku yahay isaga inoo sheegay Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam, salliga nebiga ayuu ka bakhaylaya. Bakhaylnimadiisu waxay gaadhay Nebi Maxamed xuska uu xusayaba ayuu bakhayl ku noqonaya, ayuu diidan yahay. Xadiid kale rasuulku wuxuu inoo tilmaamay: albakhiilu man bakhila fi salaam. Qofka salaanta la bakhaylana waa bakhiil buu rasuulku yidhi. Kaasina waa caydh isaga qudhiisu. Markaa walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, si aynaan caydh u noqon dadkana haman aniga iyo adiguba, sidaasoo kalena salliga nebiga ha ka bakhaylin, islamarkaana waxa weeye salaanta dadkaa kala bakhaylinaya salaan dadka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.